Maxkamadda gobolka Saraar oo maalmihii u dambeysay u fadhiday dhegaysiga dacwadda kiiskii isugu jiray dilka iyo kufsiga ee ka dhacay deegaanka Gumburaxange ee ka tirsan gobolka Saraar ayaa maanta xukun dila ka soo saartay dhacdadaasi, waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar, Sheekh Xasan Saalax Muuse.
Maxkamadda gobol degmo Saraar Caynaba, xukunkii maxkamadda. Maxkamadda tashigu waxay ku xukuntay dembiile Saleebaan Cali Caarshe ina Cana Faarax, 23 jira, ku gefay qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud, ciqaab ah qisaas oo ah dil toogasho ah, loona qisaasayo marxuumad Hodan Siciid Aadan. Waxaa loo cuskaday xukunkan Suuratu Albaqara aayadaha 178, 179 iyo kitaabka fiqiga ee Almuqni Almuxtaaj jiska afraad, bogoga koowaad, labaad, saddexaad ilaa 20aad, iyo qodobada 398, 434 xeerka ciqaabta guud. Waxaa xukunkan lasoo saaray maantoo taariikhdu tahay 17-ka bisha 12aad 2020. Waxaa ka furan xukunkan rafcaan muddada sharcigu ogolyahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddiga tashiga ee kale ah Sheekhan Saalax Muuse guddoomiye, Nuux Axmed Maxamed garsoore, Caawil Jaamac Maxamed, Caawil Jaamac Qodax garsoore dadweyne, kaaliya Khadar Cabdi Cabdulaahi.
Sidoo kale xeeraryaha gobolka Saraar Yuusuf Cabdilaahi Cali iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Saraar Gaashaale Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi ayaa soo dhoweeyey xukunkan ay maanta soo saartay maxkamadda gobolka Saraar.
Waxaa taliska qeybta booliiska gobolka Saraar oo uu hogaaminayo Gaashaanle Dhexe Aadan waxay xafiiska xiraanta gobolka hor keeneen kiiskii dilka ahaa ee eedeysane Saleebaan Cali Caarshe iyo galdacwadeedkii oo dhammaystiran oo leh markhaatiyaal 11 ah oo miisaankoodu culus yahay, dhammaan agabkii xoojinayay caddeymaha markhaatiyada, taasoo ay maxkamaddu dhegaysanaysay muddo 2 maalmood ah. Maanta ayaa wuxuu noqday inay go'aankii rido maxkamadda gobolka Saraar oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan. Maxkamadda tashiga waxay ku dhawaaqday dil toogasho ah, taasoo farxad maanta oona inay soo gabagabowdo dilkii foosha xumaa ee kufsiga iskugu jiray iyo dilka ee gudinta lagu jarjaray marxuumadda.
Marxuumaddaa waxaa ku dhacay saddex qodob baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay kufsi baa ku dhacay, dil uu dilay baa ku dhacay, qarin uu qariyey baa ku dhacday. Wuxuu u jafay sida dhirta loo garaaco kale, 12 gudmood baa ku dhacay. Waa wax la yaab le weeyaan. Waa dilkii ugu xumaa ee Somaliland ka dhacay weeyi. Halka uu ka dhacay iyo Caynabeyna waxay isu jiraan 180 kilomitir. Waanu ka howlgallay, gacan ku-dhiiglihii gacanta ayaanu ku soo dhignay. Saaka ayaa la xukumay. Waxaa lagu xukumay labadii dembiye, kufsigii iyo dilkii oo ayaa lagu xukumay in si sharciya loo toogto.
Sidoo kale ehlada ay ka dhalatay marxuumadii loo geystay dilka iyo kufsiga ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin xukunkan maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Saraar.
Waxaan ahay Siciid Aadan Dhuxul oo dhalay maxkamaddaa dhibatay. Xukuumadda xakadda waxay soo fulisay, waxay soo saartay dilka ay soo saartay, waa ku qanacsanaha, waana ugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa Somaliland inuu si xukunkaa i fuliyaa, si degdega igu fuliyaa.
Salaan ka bacdi, dilka maxkamaddu ay xukuntay saaka ee halkaa ka dhacay, horta marka hore waa ku qanacsanna, aad iyo aad baan ugu qanacsannahay. Ka bacdi, haddaan madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu xukunkaa noo fuliyo si cadaalada iyo deg deg noogu fuliyo.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, gobolka Saraar.